Somaliland xilligani waxay foolanaysaa aqoonsi in badan la raadinayay, kaasi oo aad moodid Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu doonayo inuu bilaakababisa ay ku dhasho aqoonsi xilligani Somaliland ay si degdega u hesho. Sidoo kale Somaliland waxaad mooddaa xilligani inay ka guurayso geyiga abaarta ee aqoonsi la'aanta, isla markaasna ay u sii guurayso dhul barwaaqo oo ah Somaliland in la aqoonsado, sidoo kalena ay hesho goonisitaagga ay raadinaysa dhowr iyo soddonkii sanne ugu dambeeyey. Sahanka ay direen madaxdii kala dambeysay ee Somaliland, isla markaasna lagu galaabixinaya beesha caalamka, xilligan waxaad mooddaa inay soo heleen degeladii doogganaa ee xilligan ay degi lahayd Somaliland, kaasi oo ay ku heli lahayd aqoonsigii Somaliland inta badan ay u hardamaysay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dadka badankoodu ay ku tilmaamaan inuu Somaliland raraayo sahan la'aan, ayaa haddana xilligani aad mooddaa in hadalkaasi guud ahaan buu yahay hal bacaad lagu lisay, kadib markii habeenkii lasoo dhaafay xalay ahaa golaha deegaanka ee gobolka Liverpool ee dalka Ingiriiska ay ku dhawaaqeen Somaliland inay aqoonsadeen dal madax bannaan. Sidoo kale isbuucan gudihiisa dowladda Israa'il ayaa ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan, isla markaasna xilligan aanay aqoonsan ee 1960-ka ay u aqoonsatay dowlad madax bannaan. Dowladda Etoobiya ayaa iyaduna sidoo kale xilligani ku dadaalaysa sida ay ugu dhawaaqi lahayd aqoonsigani, balse waxaad mooddaa inay iska soo horraysiinayso dalal siyaasad ahaan ka horreeya Etoobiya, sidoo kalena awood ahaan ka sarreeya. Etoobiya oo la ogsoon yahay inay tahay waddanka ugu awoodda badan leh bariga Afrika, sidoo kalena ay tahay waddanka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan leh, ayaad mooddaa xilligani inay ka warwareegayso inay si rasmi ugu dhawaaqdo aqoonsiga Somaliland ee ku suntanaa heshiiskiisa afgaradka ahaa ee dhex maray Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Xilligan Somaliland waxaad mooddaa inay ku dhacday toobiyaha aqoonsiga, isla markaasna ay doonayso barxaddii bannaanad ay ku tamaashaadi lahayd xilliga aqoonsiga lagu dhawaaqo, sidoo kalena gooniisutaaggeeda inta badan ay u hardamaysay aad moodid xilligan inuu soo muuqdo. Somaliland xilligan waxay raaci doontaa laba waddo midun sida muuqata: inay Somaliland noqoto dal Soomaaliya ka go'an oo beesha caalamku aqoonsan yahay, iyo sidoo kale inay dib ugu soo laabato Soomaali weyn. Waa labada jid ee keliya ee xilligan u bannaan reer Somaliland. Balse Somaliland caqabadaha hortaagan xilligani lana doonayo inay ka badbaado ayaa waxay tahay Somaliland inay ka dhacdo doorasho ku dhacda hab dimuqraadiya, isla markaasna ay ka muuqato hufnaan dimuqraadiyadeed. Somaliland taasi hadday xilligani ka qabsoonto, waxaad mooddaa inay u sileexanayso dhabbada guushiya sidoo kale aqoonsiga, isla markaasna beesha caalamka ay ka dalban karto, aanay tusi karto casharada iyo mawduucda ay ku soo dhigtay doorashadaasi. Balse Somaliland hadday doorashadaasi ka samayso wax musuq maasuqa, beesha caalamka waxaa u muuqan doonta Somaliland inaanay ahayn mid hadan karta dowladnimadeeda, sidoo kalena dadkeeda iyo dalkeeda ka adkaan karta, taasi oo beesha caalamku ay go'aansan karto in Somaliland Soomaaliya dib loogu celiyo, isla markaasna imanaysa meesha jajuub iyo qasab in Somaliland dib loogu soo cesho. Waddada kale Somaliland Soomaaliya ugu soo laaban karta ayaa waxay tahay in doorashadu qabsoomi weydo, sidoo kalena gudaha Somaliland ay ka dhacaan dagaallo qabaa'ileed, kuwaasi oo sababi kara in dadka aaminsan fikirka Soomaali weyn ee xilligan ku dhex nool Somaliland ay dib ugu soo laabtaan Soomaaliya inteeda kale, taasina ay sababto Soomaaliya inay ka dagaalanto gudaha Somaliland. Sidayn soo sheegnay, xilligan Somaliland waxay qaadi doontaa labadaa waddo midun: waxay noqon doontaa dal beesha caalamka ka tirsan ama waxay noqon doontaa dal ka tirsan Soomaali weyn.